أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 73aad ee isla suuradda. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. In Allaha alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati ammaanooyinka inaad u gudataan ilaa ahlihaa dadkeedii. Waidaa xakamtum marka aad xukminaysaan bayna annaasi dadka dhexdiina an taxkumuu inaad xukmisaan ayuu idin amrayaa bilcadli garsoor inaad ku xukmisaan. Ina Allaha alle nicma alla wanaag badanaa maa waxa yacidukum idinku waaninaya bihi maaga. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqal badanoo basiiran arag badan. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha qawaacidda Qur'aanka uu shamlinayo kuwa ugu shamlin badan ama ugu caamnimasan. Ilaah wuxuu ka hadlayaa ee weliba uu amrayaa dadka ammaanaadka inay gutaan, isla markaa haddii ay wax xukminayaanna cadli ay ku xukmiyaan. Arrimahaasi waxaa soo geli diinta oo dhan min usuulihaa wa furuucihaa. Waayo ammaanaadka waxaa soo geli takaaliifta alla bini aadamka uu saaray ee waajibaad iyo sunan ah ama muxaramaad iyo makruuhaad ah siday ahaayeen in loo qaato oo waajibka iyo sunanta la sameeyo ee muxaramaadka iyo makruuhaadkana laga tago, Ilaah dartiina loo sameeyo. Sidaa macnaheeda waxay noqonaya ammaanadii alla uu kugu aaminay oo axadkii iska lahaa ammaanada aad u gudatay alla weeye. Haddii ma'muuraadkii aadan samaynin, manhiyaadkiina aadan ka tegin, dee ammaanadii ma aadan gudanin. Waxaa la mid ah manhiyaadkii waad ka tagtay, ma'muuraadkiina waad samaysay, laakiin Ilaah dartii uma aadan samaynin, markaana dee ehelkeedii uma aadan gudanin. Oo ma'muuraadkaa la samaynayo, manhiyaadka laga tegayo, waxaa ehel u ahoo iska leh Alle. Alle dartii haddaadan u samayninna dee ehelkeedii uma aadan gudanin. Waxaa soo gelayaa ammaanaadka ee bani aadamka dhexdiisa ay isku aaminaan. Ammaanaadkaasi haddii ay tahay amwaanaad maal ku saabsan, wilaayaad iyo madaxtinimo iyo meel lagu dhiibe ammaano ku saabsan haddii ay tahay, haddii ay tahay sir iyo waxyaabo lagu dhiibtay oo sir ah, waxyaabahaasoo dhan ammaanaadka ee Ilaah uu amrayo in la guto ayaa waajibka ayay ka mid tahay. Isla markaana ciddii kugu aamintay waa inaad u gudataa. Cid kale haddii aad u gudato dee ammaanadii ma aadan gudanin. Haddii wax la kala xukminayaana cadli in lagu kala xukmiyuu Rabbi amrayaa. Waxaa la xukminayo hadduu dhiig yahay iyo haddii cirdi iyo sharaf ruuxa meel looga dhacay ay tahay iyo hadduu maal yahayba, wixii la xukminayay si cadli in lagu xukmiyo. Markaasuu Rabbi wuxuu caddaynayaa arrimaha Rabbi uu amrayo bani aadamka waxa liis amro wixii ugu wanaagsanaa inay yihiin. Ilaah waxa uu amrayo idinku waaninayo wax ka wanaag badan ee liis amri lahaa, wax ka wanaag badan ee laiska reebi lahaa lama arko. Cadligaa iyo tashriica Rabbi uu sharciyeeye wax ka wanaagsan lama arko. Waa wixii ugu wanaagsanaa, sababtoo ah Allaha xukmiye ayaa wuxuu yahay samiic basiir ah, Alla arkayo, og waxaa la samaynayo, maqlayo, bicilmin wa qudratin ayuu ku tashriiciyey. Ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati ammaanooyinkii inaad gudataan ilaa ahlihaa ehelkeedii aad u gudataan. Waidaa xakamtum marka aad xukminaysaan bayna annaasi dad dhexdiina, ya'murukum alla wuxuu idin amrayaa an taxkumuu inaad ku kala xukmisaan bilcadli cadli iyo garsoor. Ina Allaha alle nicma alla wanaag badana maa shayga yacidukum uu idinku waaninayo alle bihi maaga. Nicma maa ayuu asal ka ahaa, labadii miim ayaa la isku idqaamay, cayntiina waa la kasriyey, nicimmaa sidaa ayay ku timid. Maada nicmo iyo bi'sa daba dhacdaana laba icraab ayaa ugu mashhuursan. Maada mawsuulo in laga dhigo faacilkiina ay tahay sidaan hadda u macnaynay, yacidukum jumladeedana lagu sileeyo, iyo maada nakira inay tahay nakira naaqisoo nacti u baahan, isla markaana tamyiiznimo ay ku nasbisan tahay, faacilkiina damiir mustatire uu yahay.
Nicma alla wanaag badanaa huwa shay wanaag badanaa, maa min jihati shay u wanaag badanaa, shayga oo yacidukum alla uu idinku waaninaya bihi maaga. Ina Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan, basiiran arag badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina atiicu llaaha alla ateeca, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibka ee ateeca minkum xalay idinka idinka mid yihiin. Fain tanaasactum haddii aad murantaan ood isku khilaaftaan fii shayin arrin, farudduuhu arrinkaa waxaad u celisaan ila Allaahi alla iyo warasuuli rasuulka u celiya. In kuntum waa haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama. Daalika kaa khayrun asaga ayaa wanaag badan, wa axsanu asagaa ku fiican ta'wiilan caaqibada iyo ciribta dambena asaga ayaa ku fiican. Halkanna mu'miniinta Ilaah wuxuu amrayaa arrimahooda diinta iyo adduunyadooda iyo aakhiradooda waxa ay ku toosi. Arrimahooda adduunye iyo aakhira waxay ku toosay ee Ilaah iyo rasuulkiisa inay ateecaan. Wa khaasatan arrimahooda adduunyada waxay ku toosi qolada maamulka haysa warkooda in la yeelo, isla markaana la ateeco. Ilaah iyo rasuulkii ateecidda la ateecaya mutlaq weeye, sababtoo ah Ilaah iyo rasuulkii wax wanaagsan waxaan ahayn amri maayaan, waxa ay kaa reebaanna wax xun weeye. Amaa ulul amarka, ulul amarka laba qolo ayaa loo yaqaanaa: qolada maamulka haysa iyo muxuu ahaa talinta iyo culammada ayaa ulul amra soo wadagelaya. Qoladaa warkooda in la yeelo waxa lagu yeelayaana uu yahay waxa ay ku amrayaan ama ay kaa nahyinayaan Ilaah iyo rasuulkii wixii ay ku amreen ama ay kaa nahiyeen. Ee wax Ilaah iyo rasuulkiisa amarkoodii ka hor imaanayo ama nahyigoodii ka hor imaanaya haddii ay xukumaan laga yeeli maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaah in lagu caasiyo cidna lagaa yeeli maayo. Ee waxa ay ku amrayaan waa inuu yahay wax Ilaah iyo rasuulkiisa ay ku amreen wax waafaqsan, isla markaa aan ka hor imaanaynin waa inuu yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay arrimaha iyo sidaa inaad u dhaqantaan alla yidhahay arrin aad u wanaagsan weeye. Noloshiinna adduunyaday ku fiican tahay, caaqibadiinna iyo ciribtiinna iyo qiyaamada ayay ku fiican tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina atiicu llaha ilaah ateeca, wa atiicu rasuula rasuulna ateeca, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibka ateeca minkum xala idinka idinka mid yihiin. Fain tanaasactum haddii aad isku khilaaftaan fii shayin waxbaad isku khilaafteen, waxaan xugum alla sidan weeye ma ahay waa sidan, farudduuhu kaa waxaad u celisaan ila Allaahi ilaa kitaabillaahi kitaabka alle u celiya, waarasuuli wa ilaa sunnati rasuuli rasuulka sunnadiisii u celiya. In kuntum waa haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama haddaad rumaynaysaan weeye. Daalika Ilaah iyo rasuulkiisa in loo celiyo ayaa khayrun khayr badanoo wa axsanu ku wanaag badan ta'wiilan xagga noqodka iyo qiyaamada iyo ciribta dambe ku wanaagsan. Alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina qolada yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablikaa hortaada la soo dejiyey. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugum tagaan ila daaquuti daaquut inay u xugum tagaan, walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu inay gaaloobaan bihi daaquud ay ka gaaloobaan. Wayuriidu shaytaanu shaytaanna wuxuu doonayaa an yudilahum qoladaa inuu baadiyeeyo dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Waidaa qiila lahum qoladaa haddii loo yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa wixii anzala allahu alle uu soo dejiyey iyo waila rasuuli rasuul u imaada, ra'ayta waxaad ku ogaanay almunaafiqiina qolada munaafiqiinta ah yasuduuna inay jeedsanayaan canka xaggaaga suduudan jeedsi inay kaa jeedsanayaan. Aayadahan ee aayadda laga bilaabo ilaa dhowrka aayad ee soo socda Ilaah wuxuu kaga warramayaa qolada munaafiqiinta ah qaab dhaqankooda. Munaafiqiin waxaa lagu yaqaanaa xugumka alle iyo xugumka rasuul inaynan raalli ku ahayn, diinta munasalka ah in la isku xukumana ayan doonaynin. Mu'minnimo ay sheeganayaan, haddii mu'minnimo ay sheeganayaan xugum waxa ay ka dhiganayaan qawaaniin bani aadam dejiyey, ama iyaga ay dejiyeen ama cid kale ay u dejisay. Ee kitaabka alle iyo sunnada rasuulka in la isku xukumaana raalli kuma aha. Arrinkaa wuxuu calaamad u yahay nifaaq iyo munaafiqnimo. Qoladaasi inay lugo'an yihiin iimaanka ay sheeganayaanna afka baarkii weeyaane iimaan rasmiga inuusan ahayn. Arrinkaa ayuu Rabbi caddaynaya.
Waayo qofka mu'min haddii uu yahay way soo socotaa, waxaa saddex arrimood in laga helaa la doonayaa. Saddexdaa arrimood haddii aan laga helin mu'min ma aha qofkaas. Mu'minnimada uu sheeganayaana waxay noqonay afka baarkii iyo munaafiqnimo. Qolada xugum ee taaquutu doonaya, kitaabka Alle iyo rasuulka sunnadiisiina in lagu xukumo diidaya, qoladaasi war miyaadan ka haynin buu leeyahay Rabbi. Rasuulkiisa iyo cid kasta oo in lala hadlo ay munaasib tahay ayaa la tacjiibinayaayoo la yaabgelinayaa. Qoladaasi haddii loogu yeedho kitaabka Alle iyo sunnada Alle waa ka jeedsanaya oo waa diidayaan. Waa yahay qolada qaabdhaqankaa leh munaafiqiin weeye. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina qolada yazcumuuna sheeganaya, zacmun baatilun weeye, sheegasho baatila, annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen ayay sheeganayaan, bimaa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika hortaada la soo dejiyey. Kutubadii hore waa rumaysannahay, Qur'aanka waa rumaysan, sidan ay leeyihiin. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugum tagaan ila taaguuti, qola kitaab Alle aan ku xukumaynine ee ku xukumaya jibtigii aan soo marray, yacnii qawaaniin ay dejisteen ku xukumaya. Walxaal ayay qoladaa aadayaan qad umiruu la amray an yakfuruu inay ka gaaloobaan bihi taaquut inay ka gaaloobaan ayaa la amray. Waman yakfur bitaaguuti wayu'min billaahi ayaan soo marray. Wayuriidu shaytaanu, shaydaanna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Lugooyadaa shaydaan ayaa wata. Waidaa qiila lahum qoladaa haddii loo yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa kii anzala allaahu alla uu dejiyey iyo wa ila rasuuli rasuulka sunnadii u imaada haddii la yidhaahdo, ra'ayta waxaad ku ogaanay almunaafiqiina qoladaa munaafiqiinta a yasuduuna inay jeedsanayaan canka adiga waa kaa jeedsanayaan iyo xukumka Alle suduudan jeedsi la hubo. Fa kayfa xaaladooda siday noqoni idaa asaabathum marka ay ku dhacdo musiibatun musiibo bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda, uma jaa'uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna xaal ay dhaaranayaan billaahi alla ay ku dhaaranayaan in aradnaa ma aanan doonaynin ilaa ixsaanan wanaag samayn iyo wa tawfiiqan heshiisiin ayaan doonaynay. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye yaclamullaahu alla wuu og yahay maa waxa fii quluubihim qalbigooda ku sugan. Fa acrid ka jeedso canhum qoladaasoo wacidhum waani waqul lahum waxaad u tidhaahdaa qowlan hadal fii anfusihim qowlan hadal hadalka oo baliiqan gaaraya fii anfusihim naftooda meel fog ka gaarayo. Qoladan ee munaafiqiintaa Ilaah wuxuu leeyahay musiibo marka ay ku dhacdo ka waran, isla markaana iyagoo oynaya ay yimaadaan oo ay leeyihiin war xukumkaa kale waxaan u aadnay maslaxaan bidnay. Maslaxadaasi maxay tahay? Ixsaan, dadku inaan wanaag u samayno oo muxuu ahaa aan qaynuunka ku heshiisiinno, iswaafajinno, arrinkaa ayaan doonaynay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qalbigooda waxaa ku jira Rabbi waa og yahay, been bay sheegayaan. Kitaab Alla naceeb iyo sunnada rasuulka in la isku xukumo diidda ay diidan yihiin bay u aadeene, tawfiiq iyo ixsaan uma ayan aadin. Sababtoo ah tawfiiq iyo ixsaan kitaabka Alle iyo sunnada Alle ka baxsan ma jiro. Ixsaanka rasmiga iyo iswaafajinta rasmiga ah kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka ayay ku sugan yihiin. Marka meel kale haddii ay aadeen munaafiqiin weeye qoladaasi, warkooda iska daa, sheekadooda iyo hadal ha la wadin. Wacdiyo waaniyo weliba waana qalbigooda uu la gariiro waani weeye wakaa. Fa kayfa xaaluhum xaaladooda siday noqonay idaa asaabathum marka ay ku dhacdo musiibatun musiibo bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda, uma jaa'uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna xaal ay dhaaranayaan billaahi alla ay ku dhaaranayaan in aradnaa ma aanan doonaynin ilaa ixsaanan wanaag samayn ayaan doonaynin iyo wa tawfiiqan heshiisiin dadka aan heshiisiinno. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye yaclamullaahu alla wuu og yahay maa waxa fii quluubihim qalbigooda ku sugan. Munaafiqnimada qalbiga kaga jirta Rabbi waa og yahay. Fa acrid isaga jeedso canhum qoladaa, waxba hadal ha la sii wadin. Wacidhum waani waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa qowlan hadal, hadalka oo baliiqan gaaraya fii anfusihim naftooda meel fog ka gaarayo. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul ma aanan dirin ilaa liyutaaca in la ateeco ayaan u dirnay biidnillaahi ilaah idankii lagu ateeco. Walow annahum ayaga id wakhtigii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda ay wakhtigay dulmiyeen Jaa'uuka haddii ay kuu imaani lahaayeen oo fastakfarullaha alla dembidhaaf ay weydiisan lahaayeen oo wastakfara lahum uu u weydiin lahaa alrasuulu rasuulka dembidhaaf u weydiin lahaa, lawajadullaaha alla waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban alla towbad aqbalid badan, raxiiman naxariis badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa xikmada rasuul loo soo diray maxay tahay. Xikmada rasuul loo soo diray waa in warkiisa la yeelaa. Rasuul wuxuu ku amray dhammaan waa in la sameeyaa, wuxuu kaa reebay dhammaan waa in laga tagaa, iyadoo ikhtiyaar uusan ka furnayn, wax la yidhaahdo kala doorasho ayan ka furnayn. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Yacni mar hadduu rasuul wax amro ama wax kaa nahyiyo, wax khiyaaree kama furno. Hal wadda ayaa kuu furan, waddadaasi sidaa rasuulka uu sheegay inaad raacdo bes, wax kaloo furan ma jiro. Aayaddani waxay ka mid tahay adilada cadcad ee tusinayso rususha inay macsuum yihiin. Waayo rasuulka hadduu dee khalad sheegi karo oo bini aadamka wax khaldanoo waxyi rabbi aan ahayn inuu u sheego ay suuroobi karto, daacadiisa si mutlaqa lisuma amreen. Si mutlaqee daacadiisa in lagu amro rasuulka wuxuu kuu sheego horay ka yeel lagu yidhaahdo, waxay ku suurowdeen rasuulka ma khata'ayo, wax gefena kama imaanayo. Weliba khaasatan tabliiqu risaala, risaalada gaarsiinta uu gaarsiinayay iyo waxyigaa rabbi inuu ku khaldamo ma dhacayso. Mar haddayan dhacaynin si mutlaqe inaad warkiisa u yeesho ayaa ma'muura laasimna ah, ilaa liyutaaca biidn illaah. Marka nimankani waxaa ku habboonayd marka warkaagii inta ay ka leexdeen meelo kale ay aadayaan inay maye towba keenaanoo meesha ay ka soo noqdaanoo rasuulka haddii uu nool yahayna rasuulka intay u yimaadaan dembigii qirtaan ay ku yidhaahdaan dembigaasi rasuul allow waa ku dhacnay, ilaahu noo dembi dhaaf, rasuul allow ilaah dembi dhaaf noo weydii. Arrinka hadduu dhici lahaa ilaah waa ka towba aqbali lahaa waana u naxariisan lahaa. Laakiin hadday ku sii madax taagaan munaafiqiin wey. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul ma aanan dirin ilaa liyutaaca in la ateeco ayaan u dirnay biidnillaahi ilaah idankii lagu ateeco. Biidnillaahida waxay faa'iidayni ateecidda rasuulka aad adeeci fasax rabbi waa inaad ka haysat. Ilaah hadduusan ku waafajinin adeecidda dee xoog adigu kuma adeeci kartid. Marka mar walba isticaano ilaah waa inaad weydiisataa iyo kaalmo inuu rabbi kugu kaalmeeyo, daacadiisa inuu kuu fududeeyo. Walow annahum qolada id waqtiga dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda ay dulmiyeen, jaa'uuka haddii ay kuu imaani lahaayeen, rasuulku waa noolaa markaa waxyigaaba ku soo degay, oo fastakfarullaaha alla dembidhaaf ay weydiisan lahaayeen, oo wastakfara dembidhaaf uu u weydin lahaa lahum qoladaa alrasuulu rasuulka dembidhaaf alle uu u weydin lahaa, lawajadullaaha alle waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban alla toobad aqbalid badan oo raxiiman naxariis badan. Falaa arrinku sidaa ma aha, warabbika rabbigaagaan ku dhaartay, laa yu'minuuna rumayni maayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga xaakim dhigtaan fii maa waxaa shajara dheehgalmay baynahum dhexdooda, uma laa yejiduu ayan ogaanin fii anfusihim naftooda inuu ku sugan yahay xarajan wax culaysa mimaa kii qadayta aad xukuntay, oo wayusallimuu ay hoggaansamaan tasliiman hoggaansan dhammaystiran. Ilaah wuxuu caddaynayaa mu'minnimada saddex arrimood ayay ku xidhan tahay. Falaa warabbika laa yu'minuun, ruuxa mu'min ma noqonayo, mu'minku alla doonaye ma noqonayo saddex arrimood ilaa laga helo. Saddexdaa arrimood waxaa weeye: awalan, ilaah iyo rasuulkiisa waa inaad ka xaakim dhigataa. Cidda ku xukumi ilaah iyo rasuulkii waa inay noqdaan. Qur'aanka waa inuu ku xukumaa, sunnada rasuulka waa inay ku xukuntaa, xugum daaquut waa inaad ku gaalowdaa. Taa waa mid. Arrin labaad, xukumkaa ilaah iyo rasuulkiisa ay ku xukumeen waa inaadan culays ka dareemin. Arrinka waa igu adag yahaye, allay leeyahay xeer jajabkii ayaa ka fiicnaan lahaa. Arrinka waa inaadan ku wadine, waa inaad xukumkaasi wax culays aadan ka dareemaynin. Aaniya, xukumkaas fulinta aad fulinayso iyo qaadashada aad qaadani waa inaad u hoggaansantaa, isdhiibtaa, u hoggaansantaa, munqaad waa inaad tahay. Saddexdaa shardi haddii lagaa helo, saddexdaa umuuruddiin ayaa kuu dhammaystiran. Islaamnimadii iyo iimaanka iyo ixsaankii ayaa kuu dhammaystiran. Waa saddexdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidu Jibriil uu ku caddeeyey. Qofka ilaah iyo rasuulkiisa hadduu ka xaakim dhigto, Islaamnimadii ayaa u dhammaystiran. Arrinkaa culays hadduusan ka dareeminna, iimaankii ayaa u dhammaystiran, ilaa iimaanku waa qalbige. Arrinkaasi hadduu isu dhiibo oo istislaam wax la yidhaahdo uu sameeyaana, ee ixsaankii oo Ilaah inuu u caabudayo sida asagoo arkayoo kale ayaa u dhammaystirmatay. Saddexdii umuuruddiin ayaa meeshaa ku dhammaystiran. Qofkaasaa mu'min dhammaystiran la dhihi karaa. Waka falaa warabbika, falaada waxay anfinaysaa shay maxduufa. Falaa hum mu'minuun, qolada mu'miniin ma aha sidaa la yidhaahdo. Ma ahe zaa'id in laga dhigo, ma ahe laa yu'minuuna laadeeda ayay isku tawkiidsan yihiin la yidhaahdo. Laada horaa naafiye ah, tan dambena mu'akid weeyaanoo waxay tawkiidineen laada hore. Icraabo badan ayaa ku bannaan. Falaa warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, qasam weeye, laa yu'minuuna rumayni maayaanoo mu'miniin noqon maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim dhigtaan, fii maa wixii shajara ka khaldamay, baynahum dhexdooda. Wixii ay garan waayeen waa inay rasuulka xaakim uga dhigtaan. Shajara, shajarka waxaa la yidhahdaa wixii isdhexgalo. Geedahaba waxaa shajar loogu bixiyey laamahooda isdhexgelaya ayaa loo jeedaa. Marka wixii isdhexgalee la kala garan waaye waa inuu rasuulka xukmiyaa. Uma laa yajiduu, waa inayan helin, fii anfusihim, naftooda inay ku sugan tahay, xarajan, wax culaysa, fii mimaa shay xaggii culays waa inayan ka dareemin, qadayta, aad xukuntay, wayusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansan dhammaystiran. Walow annaa annaga katabnaa, haddii aan waajibin lahayn, calayhim, dushooda, an iqtuluu, dila, anfusakum, naftiinna dila, aw ikhrujuu, ama bixiya, min diyaarikum, guryihiinna ka bixiya, maa facaluuhu, ma ayan sameeyeen, ilaa qaliilun, wax yar oo minhum ayaga ka mid ah mooye. Walow annahum ayaga facaluu, haddii ay samayni lahaayeen, maa waxa yuucaduuna bihi, lagu waaninayo, lakaana, wuxuu ahaan lahaa, khayran lahum, mid u khayr badan, wa ashadda, mid ku adag, tahbiitan, xagga sugidda islaamnimada lagu sugnaadana way ku adkayn lahayd. Wa idan, haddii ay sidaa sameeyaan, la aataynaahum, waxaan siin lahayn, min ladunnaa, agtannada waxaan ka siin lahayn, ajran, abaal, cadiiman, ee weyn, wala hadaynaahum, waxaan ku hanuunin lahayn, siraatan, waddo, mustaqiiman, ee toosan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa nicmada uu noo galay, ayuuna xusuusinayaa nicmooyinkiisa faraha badan qaar ka mid ah. Ilaah takliif ayuuna saaray. Takliiftaasi qaar waa ma'muuraad, qaarna waa manhiyaad. Takaaliiftaa dhammaan waa shay sahlan, aad u dhib yar, samayntiisana ay fududdahay, waxa laga helayana uu fara badan yahay. Takaaliiftaasi takaaliifta ugu adag salaadda ka mid ah, ama salaadaba ugu badan, sababtoo ah salaaddu takarurkeeda iyo soo noqnoqodkeedaa fara badan. 24kii saac ayay salaaddii faradka ahayd shan jeer soo noqoni. Waa yahay, maca daalika salaadaasi maca weysadeeda, maca diyaargarowgeeda iyo maca tukashadeeda marka la isku daro rubuc saac kama badna, bal inayan dhannayn bay u badan tahayba. Waa takaaliifta ugu adag. Waxaa kale waa ka sii fudud yihiin. Ramadaanka sanadkiibuu hal mar soo gelayaa, maalin keliyaadna soomiya, habeenkii waxaad doontaad cuni. Xajka hal mar keliyuubaa intaad nooshahay kugu waajibi. Weliba asagu shardi wuxuu ku xiran yahay xoolo inaad haysato. Hadaad xoolo haysood mustatiic tahay, hal mar keli ah xajka cumrada kugu waajibayaan, mar kale maba kugu waajibayo. Takaaliifta sharciga oo dhan arrin fudud weeye. Manhiyaadka lagaa reebayna waa wax naftaada dhibayo, aakhiradaada dhibayo, adduunyadaada dhibayo, inaad ka tagtana dantaada ay tahay. Haddaba arrimaha fududee Ilaah uu kugu kallifay waxay kuu fududaani Ilaah haddii uu kugu kallifi lahaa wax ka culus haddaad ku fikirto, alla Ilahay waxa fudud buu Rabbi i saaraye, hadday dhici lahayd arrimo noocaasi hadduu i saaro tolowsaan ku gudan lahaa. Miaal, janno arki maysid mana gelaysid ilaa adigu isdisho mooy haddii lagu yidhahdo ka warran, adi isdil, naftaada dil, diliddaada ayaa jannada kaaga xihan tahay. Haddaadan naftaada dilin naaraad geli. Arrintaasi meel adag bay ahaan lahayd. Ma ahayd deegaanka iyo dhulkii aad deganayd waa inaad ka tagtaa, ka guurtaa guryahaagii iyo carruurtaadii iyo reerkaadii iyo meeshii aad deganayd waa inaad ka tagtaayoo adigu hijrootaayoo duur meel cidle ee aad aaddaa. Sidaa unbaad janno ku geli karta haddii lagu yidhahda ka warran. Sidaa haddii la yidhaahdo bini aadamka in badanoo ka mide ma ayan sameeyeen, waxaa sameeyaana wax yaroo fara ku tiris ayay ahaan lahaayeen. Sideedana awaamirta Rabbi in la qaato sideeda loo qaato, manhiyaadkana sideeda looga tago, ruuxa ayay faa'iide iyo dan u tahay, ku ayna ku liibaan lahaayeen.
Ayaddani waxyaabaha aynugu hanuunini waxaa ka mid ah nicmooyinka aad haysato marka ee waxaad si fiican u fahmi karta nicmada Alla uu kuu nicmeeye. Waxaad si fiican u fahmi karta nicmadaasi qofka aan haysanin marka aad ku fikirto. Mithaal, caafimaad baad haysataa. Marka aad aragto ama aad ku fikirto qof xanuunsan ama isbitaal yaalla intaasoo bilood, intaasoo sano isbitaal yaallo rafaadsan, markaad aragto waxaad dareemi nicmada Ilaah uu kuu galay inaad ku mahadisana way sahlanaani. Haddiise aad iska socoto un, dee in nicmo laguu galay maba garanaysid ilaa lagu soo qabto. Isbitaallada booqo, soo arag dadka xanuunsan. Qof waxaad arki lagu leeyahay intaasoo sano isbitaalku yaallaayo keliyaha laga dhaqaa, sida kaleba kuma noolaan karo. Keliyihiisaa la dhaq, markaa la dhaqaya dhibaatuu maraya iyo xanuun iyo dhib. Markuu soo noqdo xaafadda u yimaado, inta uu nasanayay keliyahada shaqaynayaan, uu daalkii soo iyo dhibaatadii ku dhacday uu ka nasanayo. Markuu daalkii ka nasto, markiiba haddana dhaqitaan kale u baahan yahay inuu ku noqdo. Lacagta ka bixiba intaan la gaarin ruuxaasi dhibka haysta fiiri. Adiguna waa iska ladan tahay oo iska lugaynaysaa, meesha rabtaad mariyo, keliyahaada iyo wax ka shaqaynhaya iyo qaabkay u shaqaynhayaan iyo war kama haysid. Nicmooyinka waxaad garan kartaa nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala cidda aan la siinin marka aad aragto nicmadaasi. Yaa waxaad garan kartaa nicmada adigu aad haysato iyo nicmadaasi inaad ku mahadiso, Alla ku shukriso inay waajib tahay. Qof kasta oo dhibaato sheeganayo, dhibaatadaa haysata nicmada la siiyaa ka badan 100%. Qof kastoo xataa kaa keliyaha laga dhaqayo, nicmadii la siiyaa ka badan. Maanta haddii la yidhaahdo ruuxan dhibaatada sheeganayo, dhibaatadan aad sheegani waa lagaa qaadiyo oo wanaag ayaa lagugu bedelay. Mithaal, faqri buu sheeganayaa, faqiirtinimo, carruur la'aanuu sheeganayaa, meel hebel aan ka xanuunsan uu leeyahay, meeshaas ay xanuuni, intaba waa lagu oofini, xoolaa lagaa buuxini, carruuraa lagu siini, meeshii ku xanuunsanayd waa laguu bogsiini, laakiin nicmooyinka aad haysataa lagaa qaadi, lagugu bedeli. Mithaal, keliyaha kuu shaqayn la'aa soo maahan? Haa, keliyihii waa caadi u shaqaynayaan, laakiin indhaha iyo dhegaha iyo lagu tirayaa iyo afka iyo haddii la yidhaahda ka warran, iyo wadnihii shaqaynayaa la joojinaya, shaqadaba laga joojinaya, ka warran. Nicmooyinkii aad haysatay iyo dhibkii ku hayay markaad isu fiiriso, 100% nicmada aad haysataa ka badan. Mana yeelaysid in lagaaga bedelo oo dhibka lagu inta ay ka dhibka ka hayo ha lagaa qaado, laakiin nicmadan aad haysatana waa lagaa qaadi, ma yeelaysid. Waxaad garani marka nicmadii aad haysatay inuu ka badan yahay dhibaatada ku haysato malaayiin jeer, mana ku bedelanaysid. Shukrigana waxyaabaha kuu fududaynayo Ilaah inaad ku mahadiso, awaamirtiisana aad u hoggaansato sababayay ka mid tahay. Walow annaa annaga katabnaa haddii aan waajibin lahayn calayhim dushooda an iqtuluu dila anfusakum naftiinna dila, aw ikhrujuu ka saara min diyaarikum guryihiinna ka baxa oo isaga taga guryihiinni iyo xaasaskiinni carruurtiinni haddaan ku waajibin lahayn, maa facaluuhu ma ayan sameeyeen ilaa qaliilun wax yar oo minhum ayaga ka mid ah mooye. Walow annahum ayaga facaluu haddii ay samayn lahaayeen maa waxa yuucaduuna bihi lagu waaninayo, lakaana wuxuu ahaan lahaa khayran lahum mid u khayr badan, wa ashadda mid ku daran tahbiitan xagga sugidda islaamnimada lagu sugnaado ayay ku darnaan lahayd. Wa idan wakhtigaa la aataynaahum waxaan siin lahayn min ladunnaa agtannada waxaan ka siin lahayn ajran abaal cadiiman ee weyn, wala hadaynaahum waxaan ku hanuunin lahayn siraatan wadda mustaqiiman ee toosan. Waman yutic illaaha alla qofka adeeca warasuula rasuulkana adeeco, fa ulaa'ika qoladaasi maca aladiina qoladii macooda ayuu ahaaday ancama allaahu alla uu u nicmeeyey calayhim dushooda min annabiyiina ambiye xal ay yihiin iyo wasidiiqiina kuwa runta badan iyo washuhadaa'i shuhadada iyo wasaalixiina dadka wanwanaagsan. Waxaasuna alla wanaag badanaa ulaa'ika qoladaasi rafiiqan min jihati saaxiib u wanaag badanaa. Daalika kaaf alfadlu ixsaan weeye, ixsaanka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday. Wakafaa waa ku filan yahay billaahi allah ku filan, caliiman min jihati ogaansho iyo cilmi ayuu ugu filan yahay. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala ilaah iyo rasuulkiisa haddii aad adeecdo meesha aad ku dambayni iyo wanaaggeeda. Makhluuqa alla uu abuuray wa khaasatan bini aadamka ayaa ugu sharaf badan, afar qolaa ugu sharaf badan. Ambiyadaa baarka sare ah oo ambiyada wax bini aadamoo derajo ahaan ku gaarayaa lama arko, derajada ugu sarraysa ambiyada weeye. Ambiyada waxaa ku xigaa qolo sidiiqiin la yidhaahdo. Sidiiq waa amhilatu lmubaalaga calaa hayri alqiyaas, kuwii runta badnaa weeye. Sidiiqiin waxaa la yidhaahdaa Ee rasuul walba qolada rumaysay, weliba rumaynta u soo horreeyey ee ugu degdegtay ee rumaynta awal u ahaa, qoladaasi ayaa sidiiqiin la yidhaahdaa, sida Abibakar oo kale. Derajada saddexaad waxaa ku jira shuhadada, qoladii Ilaah dartii loo dilay ee jihaadna lagu dilay. Jihaad keli maaha, shuhadadu waa badan yihiine, shuhado qolo la yidhaahdaa ku xiga. Qolada afraad ee u dambaysaana dadka wan wanaagsan weeye. Saddexdaa derajo hore ma aha iyagu, laakiin saalixiin weeyo, dad wanaagsan weeyaanoo wanaaggay ka shaqayni jireen. Qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa ateeco, dee qoladaa jamaacadoodu ka mid yahay, qoladaa jamaacadooda ayaa lala soo xashrini, qiyaamuu la imaanayaa, qoladaasi ayuu jannada deris kula ahaani, qoladaasi ayay saaxiib ahaanayaan. Hee qolo lala rafiiqo, lala saaxiibo, qoladaa ka wanaagsanna lama arko. Wax bini aadamoo lala saaxiibo qoladii ugu wanaagsanayd weyde, qoladaa ayuu saaxiib la noqoni. Hee qoladaa saaxiibnimadooda haddii aad dooni, Ilaahay rasuulkiisa ateec. Haddaadan ateecinna, hee qoladaa ayaa adigu is arki maysaan. Waman yutic illaaha, alla qofka ateeca, warasuula, rasuul ateeco, fa ulaa'ika qoladaasi maca aladiina kuwii macooda ayuu ahaaday ancama allaahu, alla uu u nicmeeyey, calayhim dushooda, min annabiyiina ambiye xaal ay yihiin, iyo wasidiiqiina sidiiqiin xaal ay yihiin, iyo washuhadaa'i shuhado, iyo wasaalixiina dadkii wan wanaagsanaa. Wa xasuna, alla wanaag badana. Xasuna ficli kasta, xasunadan ficligan calaa wasni faculuuba iska ahaa, laakiin ficli kastoo hulaasi ah markaa samica iyo jahiila laga reebo, calaa wasni facule inta loo dhiso waxaa bannaan inshaa'u lmadxi iyo inshaa'u dami, nicmo iyo bi'sa sidooda in loo isticmaalo ayaa bannaan. Wajcalka bi'sa saa'a wajcal facula min dii alaaatin ka nicma musjalan. Ficli kastoo hulaasi ah calaa wasni facule inta aad u dhisto, inaad inshaa'u lmadxi, inshaa'u dami inuu tusiyo ayaa bannaan. Xasuna, alla wanaag badanaa, nicmuu la mid yahay. Ulaa'ika qoladaa wanaag badanaa, rafiiqan min jihati saaxiib u wanaag badanaa. Daalika kaa alfadlu ixsaan weeye, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeciddooda in lagu waafajiyo, qoladaasi aad saaxiib la noqoto, ixsaan weyn weeyaanoo Ilaah uu ku galay. Daalika kaa alfadlu ixsaan weeye, min Allaahi, ixsaanka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday. Wa kafaa, waa ku filan yahay, billaahi Allah ku filan, caliiman min jihati ogaanshuu ugu filan yahay, cidda ku habboon uu og yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, khuduu qaata xidrakum digtoonidiinna, fanfiruu baxa hubaatin xaal aad jamiicooyin tihiin, aw infiruu baxa jamiican xaal aad dhammaan tihiin. Aayaddan laga bilaabo ilaa dhowr aayadood soo socda, Rabbi wuxuu taxriidinayaa jihaadka, in la jihaado, la dagaalamo, iyo qaabkii jihaadkaasi loo geli lahaa. Ilaah wuxuu leeyahay awalan mu'miniinay hortaa ixdiruu, digtoonaada. Digtoonida wixii aad ku dagaalami lahayd iyo cilmigii aad ku dagaalami lahayd iyo jihaadkii wixii lagu geli lahaa horta waa inaad taqaana, waa inaad barataa, qalabkii waa inaad haysataa. Waacidduu lahum ma statactum min quwati wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwallaahi ayay la macno tahay. Waa yahay, markaad jihaadaysaanna hadba maslaxada sida ay ku jirtaa loo jihaado. Haddii koox koox in loo baxa iyo jameecooyin ay noqoto, iyo haddii in ciidan fara badan hal mar u baxa, iyo haddii ay ahaan lahayd, hadba sida ay ku habboon tahay sidaa ha loo baxo. Arrinkaasuu caddaynaya Rabbi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, khuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaata, fanfiruu baxa hubaatin xaal aad tihiin jameecooyin yaryar, aw infiruu baxa jamiican xaal aad tihiin dhammaan iyo ciidan xoog badan. Wa inna minkum waxaa idinka mid ah laman qof layubai'anna, wallaahi baan ku dhaartay, layubai'anna dibdhacayo. Fain asaabatkum haddii ay idin asiibto musiibatun dhibaato, qaala wuxuu dhihi qad ancama allaahu, alla waa ii nicmeeyey, calaya dushayda, id waqti buu ii nicmeeyey lam akun aanan ahayn macahum qoladaa mid la jiray, id waqti lam akun aanan ahayn shahiidan goobjoog macahum qoladaa macooda shahiid aanan ahayn. Walain asaabakum haddii uu ku dhaco fadl, asaabakum hadduu idinku dhaco fadlun ixsaan, ixsaanka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, layaquulanna wuxuu dhihi kaan lam takun sida iyadoo ayan ahayn baynakum idinka iyo wa baynahu asaga dhexdiinna mawaddatun wax saaxiibnimo iyo isjeceel ah. Yaa laytanii alla maxaan kuntu u ahaani waaye macahum qoladaa mid la jiro, fa afuuza waan liibaani lahaa fawzan Liibaan cadiiman ee weyn. Halkani Ilaah jihaadkii hadduu taxriidiyey ayaa wuxuu noo caddaynayaa qolo mu'miniin ah, raajixa inay mu'miniin yihiin weeyaanoo munaafiqiin ayan ahayn.
Laakiin ducafaau liimaan ah, iimaankoodaa daciif ah. Sideedaba iimaanku darajuu kala leeyahay. Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin iimaanka inuu ziyaado nusqaamana. Daacada ayuu ku ziyaadaa, macsiyadana wuu ku nusqaamaa. Haddaba mu'miniinta iimaankooda ma sinne, waa kala sarreeya. Qolada iimaankooda uu sarreeyo, Ilaah iyo rasuulkiisa waxay amraan toos sideeday u qaadanayaan, waxay ka nahiyanayaanna sideeday uga tegayaan. Qolo waxaa jira marka iimaankooda uu daciif yahay, dacfigana weliba daciifnimo derajadii ugu hoosuu gaarsiisan yahay. Waa mu'miniin, laakiin iimaankooda daciifnimadiisa derajo hoosuu joogaa. Derajadaa hoosuu jooga darteeda ayaa qolo jihaad haddii ay aaddo waa ka harayaan. Jihaadka iyo fadliga iyo ixsaanka iyo wanaagga Alla uu ku sheegay iyo uma muuqdo. Waxaa u muuqdaa dhibka jihaadka uu leeyahay oo keliya, safarta iyo dagaalka iyo xoolaha la bixinaya iyo in la dhimanaya iyo arrimo noocaasa u muuqanaya. Amaa qiimaha iyo fadliga iyo waxyaabaha uu leeyahay iyo shahaadada uma muuqdo. Waxa ay ku xisaabtamayaanna waa adduunye oo keli ah. Qoladii jihaadka aadde waa ka dhuunteen, soo maaha? Dadkaa jihaadka aaday laba mid un weeye: inay dee soo liibaanaan oo khaniime ay soo helaanoo warkaa iyagu ay adkaadaan, iyo inay dhibaato soo gaadho. Hadday khaniime iyo wax soo helaan, qoladii hadday dhuumatay way shallaynayaan, waxay leeyihin: "Alla, maxaan u raaci weyne kuwaan, xoolaan soo heli lahayni." Haddii qoladii jihaadka aadde la soo jebiyey, dhibaato ku dhacdo, waxay leeyihin: "Hey, alxamdu lilah, Ilaahayga qoladaana raacinaan ku mahadinaa, Allihii muxuu ahaa naga reebay. Alla Ilaahay, dadaal fiicanaan samaynayo, ma aanan lugo'inoo qoladan haddii haddaan raaci lahayn dhibaataa nagu dhici lahayd." Marka waxa keliyay ku xisaabtamayaan waa adduunya, inaan ayaga ayaan dhibaato soo gaarin, marna inay khaniimo helaan. Intaa keliya ay ku xisaabtamayaan. Waa niman liita marka, laakiin waa mu'miniin. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ah, innada ismigeeda laman, laamta laamulibtida weeye, mantana waa ismigii inna, minkum jaara majruurka waa khabarkii oo soo taqadumay, layubadi'anna jumladeedaa silaa, laamta laamulqasam weeye, muwata'atu lilqasam baa la yidhaahdaa. Yubadi'anna ficligaa marna mafcuul ayuu qaataa, marna qaasir buu noqdaa. Hadduu qaasir noqdo, layubadi'anna dibdhacayoo dhuumanayo wey. Haddii mucaddo uu noqdana, layubadi'anna heerkiisuu reebayaayo, waxba jihaad ha aadina, iska joog buu leeyahay. Dadka waxaas kula talinaya. Wa inna minkum, waxaa idinka mid a, laman qof, layubadi'anna, lawallaahiye layubadi'anna dibdhacayo. Fa in asaabatkum, haddii ay idinku dhacdo, musiibatun dhibaato, qaala wuxuu leeyahay: qad ancama allaahu, alla waa ii nicmeeyey aniga, qad ancama allaahu, alla waa nicmeeyey, calaya, dushaydu u nicmeeyey, id waqti buuna ii nicmeeyey, lam akun aanan ahayn, shahiidan mid goobjoog ahoo dagaalka joogay, macahum qoladaa macooda. Walin asaabakum, haddii uu idinku dhaco, fadlun ixsaan, ixsaanka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, haniimaad hesheen, layaquulanna kii wuxuu leeyahay kaan lam takun, sida iyadoo ayan ahayn, baynakum idinka iyo wa baynahu dhexdiinna, mawadatun isjecli, wax islaamnimo iyo isjecliyoo idinka dhexaysay si ayan jirin oo kale ayaa wuxuu leeyahay: yaa laytanii, alla maxaan, kuntu u ahaani waayey, macahum qoladaa mid la jiro, fa afuuza, waan liibaani lahaa, xoolaan soo heli lahaa buu u jeedaa, fawzan Liibaan, cadiiman ee weyn. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.